Baarlamaanka waddanka Canada ayaa Greg Fergus u doortay guddoomiyaha baarlamaankaasi. Ninkani oo ah nin madowa ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee madowa ee taariikhda Canada gaadha darajo heerkaasa. Tallaabadani ay baarlamaanka waddankaasi qaadeen ayaa lagu tilmaamay inay dhiirigelin u noqon karto dadka madowga ah ee ku nool dalkaasi, kuwaas oo ay ka mid yihiin Soomaali tiro badan. Greg Fergus oo ah siyaasi madow Kanadiyaan ah ayaa dhashay bishu markii ay ahayd 31 bishii May sanadkii 1969-kii, waxaanuu noqday guddoomiyihii 38aad ee soo mara aqalka baarlamaanka waddanka Canada kadib markii uu iscasilay Anthony Rota, kadib markii guddoomiyaha hore ay soo food saartay fadeexad la xidhiidhay inuu aqalka baarlamaanka ku casuumay askari ka mid ahaa ciidamadii Hitler. Canada ayaa ka mid ah dalalka horumaray ee adduunka, waxaana xusid mudan in baaxadda dhulkaasi uu ku fadhiyo uu yahay midka labaad ee ugu weyn guud ahaan adduunka oo dhan, isla markaana midka koowaad ee ugu xeebaha dheer guud ahaan caalamka.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Soodinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Kanada ayaa lagu tilmaamaa inay tahay soodinta ugu dheer ee u dhaxaysa laba dal ee xagga dhulka guud ahaan adduunka oo dhan. Caasimadda waddanku waa Ottawa, iyadoo magaalooyinka ugu dadka badan islamarkaana ugu baaxadda weyn ay ka mid yihiin Toronto, Montreal iyo Vancouver, islamarkaana fidsan labada badweyn ee Atlantic Ocean ilaa iyo Pacific Ocean, xagga waqooyigana Arctic. Baarlamaanka waddanka Kanada ayaa ah mid dimuquraadi ah, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu yahay hoggaanka xukuumadda. Inkasta oo dad midabkoodu madow yahay ay xilal ka hayaan waddanka Kanada, hadday noqoto xilalka golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, haddana tallaabada ninkani loogu doortay guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Kanada ayaa lagu tilmaamay mid isbeddel weyn ku keeni karta siyaasadda waddankaasi, islamarkaana dhiirigelin u noqonaysa dadyowga iyagu madowga ah ee ku nool waddanka Canada iyo guud ahaan caalamkaba.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.